Halkan waxaan rabaa inaan maaragtay Xamdi Galgacal ay Facebookeeda, barta Facebook ayay waxay soo dhigtay, waad aragtiin aan malaynayaa. Sanadii markay ahayd 29-kii September ay soo dhigtay, 2017-kii soo dhigtay qoraalkan. Waxay leedahay, uu ka hadlayaa qoraalkan, aaway ayay tiri dadkii qabiilka qaatay, wakaa wiilkii dhaawaca ahaabay tiri, yaa oo dhabarka ayuu ka jabayay tiri, Muqdisho ayaa loo soo qaaday bay tiri, halkaas kala xiriiri. Halkaas markay marayso ayay waxay tiri, haddana Allaha u naxariistay tiri marxuumkii, waa wiil gabooyey tiri. Arag yaa, waa wiil hee gabooye ahay tiri, waa wiil gabooyo weliba madhibaan ah, weliba aarsado ah, Aarsado Maxameday tiri. Waxa sida xun u dilay tiri waa wiilal Hawiye, ha waa wiilal Hawiye ah, weliba Habargidiray tiri, weliba cayr ah, arxan xumaa ay tiri oo arxan daranaa Soomaali qaarkooday tiri. Subxaan Allah, waxaa lagu dilay tiri Caawdaaq baadiyaheedii, xabado ayay la dhaceen. Waxay ahaayeen bay tiri laba wiil, midkii kalena kooma ayuu ku jiraa. Inta dhimata Allah naxariisto, inta noolna oo xanuunsanna Allah caafiyo. Ayay hee waxay tiri ku jiraan. Sidee dhirta waxaa lagu dilay tiri, sidee dhirta u qaadateen ayaa lagu dilay tiri, weliba gaarigii ay wateen, waa wiilasha midna dhinta midna nooliyay leedahay. Sideed maaragtay gaarigii ay wateenay tiri dabadiisa ayaa lagu xidhay sidii dameer baktiyey. Xitaa waxay tiraa sidii dameer baktiyey ayaa hee sidii dameer baktiyaa loo jiiday tiri. Xitaa gaarigii wiilasha ay wateenna waa ay noo diideenay tiri. Ma garatay? Marka waxaan sidaas aan u leeyahay, 2017-kii kadib, 3 sano ka hor, miyay Xamdi kusoo biirta Hawiye? Haddayse Hawiye tahay ay hubto, maxay u tiri wiilashii Gabooye? Haddaad waxay tiri, haa waa kanaa qoraal kaloo halkan ku qoran lahaa, ka dhawaa inay akhrinayaa. Waxay maxay ahayd hadday Xamdi ay tahay Gabooye, ay bahalka Hawiye tahay, ee ka tirsan tahay, waay ay u tiri wiilal cayra, Habargidira, Hawiye ah, weliba Hawiye ay tiri, oo Habargidir oo cayray tiri, oo labada wiil naga dileen oo lagu xiray tiri gaariga dabadiisa, oo weliba waxay tiri midna waa dhintay tiri, gaarigii ay wiilasha lahaayeen xitaa waa laga qaatay tiri, si dameer baktiina gadaal baa looga xiray, waa la jiiday. Horta inta dhimata Allah naxariisto, inta noolna Allah caafiyo. Laakiin Xamdi waxaan weydiinaa su-aasha, 2017 wixii ka dambeeyey miya Hawiye kusoo biirtay oo baasaboorkooda ay goosatay? Baasaboorkooda miyay goosatay? Ila runaal rabaa, waa iyada habeen walba abacacacada ku ay soo cabaadaysee, yah ee leeda hooyadee baa la weerara iyo saan baa la yeelay iyo lacagu aruuriyahay waa warayda ay ku haysee. Ayadu afkeeda may qabsata, ayada qabiil walba isku taagaysee. Waa naag horta caqli badan, maasha Allah, waayo Hawiye ayay hor cayn jirtay. Ana qoraallo badanaan ka arkay Facebookyada, dadkaan dabagalaabay tiri, laakiin ana ayadaan dabagala Facebookyada islaamiyada intay soo jabsatay soo aruursato bay tiraahdaa, haddaana adiga idaawanay, haddaana adiga idaawanay aanan ku dabagelina, nasiib leeda dhaqdhaq ay dadka ku tiraahday, ku haroobsataa. Intay wax ka keentaa Facebookyadoodan baa gashaa, fiidiyoyadooda iyo waxoodaa soo gurataa. Ma garatay? Hawiye xaggee ka tahay marka? Iisoo sheeg. Hawiye, Hawiye kuma rabo, ma garat? Diyaana ilka dheerna beenyeesa kuu sheegin, ayadaa gumacadla la dhahayo oo ceyrka iska sheeganaysaaye, wax ay tahay malaha, ma garat? Waa sheegata ayada laftirkeeda aday kugu cid tahay. Yaa ma dhibaan ceeb maahan, ma dhibaan waa ma dhibaan, ma garat? Dadkaad aflagaadeynaysaa 40-ka sac, dadkaad cunaysaa, waad caytamaysaa. Daarood muxuu ahayd ma kala jeclid, Isaaq waad caayaysaa, Daarood waa caay, cid aad deynayso Ilaahay abuurtay ma lahan, ma garatay? Kow markii aad bilaabaysan Hawiyaa ku bilow bilaasha. Hadda Hawiyo kaalaya gorgaato naa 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 naa, waxa waa isku magac horaa in kugu sheega ani. Ninkaa Maxamed haddii la dhaho, kana Maxamed la dhaho, micnaheeda maha inay isla dhasheen. Magaca keliya isku keena, magaca ay isku mid ka yihiin, laakiin jinsiyad ahaan iyo isku meel ma kasoo jeedan. Soomaalinimadaas ma ogiyi. Hawiye ma tihid, waad ku waalatay, waad ku qafiiftay, horaan kuugu sheegay. Hadda dambas maris iyo dad isa soo qabisha, dad Dhuuxa iyo lafaha iska garaacdo, is xitaa ishishiidaan ku dhahay. Yah, Ilaahay baa kaa dhigay. Ma noqonaysa cid aadan ahayn. Habeen walba life waxaa usoo taaganta dad inaad caysid ood aflagaadeysid, ma garata? Niciin beringii afraata ka saacaynaysaa, Samsam Dayax sidoo kale, magaceeda maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, ayaan sidoo kale. Aniga waa isoo caysay anoo waxba kaa haleynin, yah, oona ku aqoonin baad cay adi iyo naagta ee laleeyahay, maxaa la dhihi jiray, Shukur Jinooley, aad afarta ka saac iisoo caynayseen, ma garata? Intaa xanuunsanaay oo dhan qof kasta videoga isoo diranaa, waa lagu caynaayo, maa ka kacdi meesha? Waxaan dhahaa iska daa, ma garata? Aniga nima caynaayo, laakiin waxaa kuu sheegaya qabiilka aad tahay lee tahay. Waxa ku dilaayo waxa weeyaan qabiilkaaga ku faan. Naaheedha, Ilaahay subxaana watacaala markuu dadkiisa beeraayo qabiil ha laysku aqoonsaduu dhahay. Qabyaaladaa xune Ilaahay baa kaa dhigay, alxamdulilah dheh. Baasaboor hadda day kuu jareen Hawiye, ree abtiga iyo reeyada oo isku jira hadday kuu jareen baasaboor, aflagaadada joojiyo, edabdarada aawada joojiyo, dadka aa caynay sida meel fariiso, ha ku waalanina. Yah, waa adaa futada dhaawaca ku ah intaasoo saacadood aad dad soo caynay sida gambarka, xataa ilmahaaga yaraa caano ma siisanaysid. Nyaa nyaa uu meesha ka leeyahay, ma garat? Cunugta yareed xitaa caano waa siisa la-aad, oo umusha ahayd oo yarta ahayd bad caano siisa la-aad, qaylo iyo dagaal iyo buuqa usoo taaganta afraata ka saac, ma garat? Hal midaa ku xun tahay, waaga aad soo bixaysa waa ku faani jirta reerihiina. Haddaan qabiilkan ka dhasha haddaan ku faano oo meel la soo istaago, ceeb ma ahan. Qabyaaladaa xun. Marka adigana ku faan bilaashay. Diyaana ilka dheer kuu leedahay, caanaa lagugu shubo, Hawiyaa taa ma tihid, ma dhibaan. Haddii aad Hawiye tahay, maxaa Hawiye kaa dhex bixiyo Hargeysa ka xagga ku geeyey? Ilaa qof walba qabiil buu deegaanba meel baa Ilaahay ku abuuray. Qof walba meel Ilaahay maarad ku abuuray asalkiisa. Qof kasta qabiilka uu ka dhashay Ilaahay baa u abuuray, Ilaahay baa markiisa hore u dooray. Ma aha wax layska dhigdhigaayo, ma aha, ma garat? Ma dhibaanna dee waa magac ku faan. Awalba ku faani jirtay, hadda may kula xumaatay? Yah, baasabooraa laguu jira, kaala soo dhawaa lagu dhabrina, waa caynaysaa. Waa adiga hadda dhahaya Hawiye, nimankii Hawiye wiilkii Gabooyay dileen. Yah, saasaad leedahay. Haddee Hawiye aa isla tihiin, waa Hawiye tahay, yah, maxaad u kala saaraysa? Weliba cayra welaba kan aad ku haysa aad dileen, dabada gaari uga xireenaan leedahay. Saasay micnaha ay qabiilka iyo maarata. Xataa video kaloo waxaan haayaa oo aad leedahay maanta meesha la iiga xoog badnaa ma joogi, Hawiyow ayaad leedahay. Laakiin videoga ku xigo ayaan soo saari doonaa inay Hawiye cayn jirta anaa keenaay, ma garateen? Haddii Hawiye tahay, maxay qof qabiilkiisa caynaa miyaa jirto? Waa maya. Yah, haddii Hawiye dhala tahay, yah, maxay u caynaysaa? Maxay afraad ka sac Hawiye, Hawiye, Hawiye ugu haysaa? Hawiye, yah, looriyaal intaa soo qaadatiin soo rara, boos siiya ciddaa reerkan. Cayay usoo jiitay, dhibaatay usoo jiiday, ayaga way aaminsan yihiin. Gabooyihii laftirkoodaa kulehba naagtan way naga waalatay. Nin dhahaya maqla, naagtan way waalatay, Xamdi la leeyahay. Gabooye ay waxay u ahayd madaxa, laakiin hadda waa ka tuurnay. Calaashaan cid anaka aanan u dhalanay nagu kakabaysaa oo sanka naga gelinaysaa oo annaga aanan rabin oonan u dhalanin, ma garat? Marka qof walba qabiilkiisa haduu ku faano, dee dhibaato ma laha. Ku faan, maxaa maanta dhan ugu agmeereysanaysaa? Yah, qabiil aada Soomaali soo caynin, Soomaali qabiil aadan caynin ma jirto. Haddana oohin lacagaad uga aruursanaysaa, magan Allaay, magan Allaay, lacageey, akawnka waa kaaseey, waa wareey, huudaasaa ku haysaa. Ma hooyadaa u shaqaysatid? Teeda kale beeley hataa laba maamo aana shaqay iyo shuqul isku lahayn oo kala yar yaad maamadii weyneeda meesha fadhidaad ka faanaysaa. Maamadii kalaa leeda way dhashay, waxoogaa cadoo iska yara qurxoon. Maamada kalena waxaa leeda hooyadaa. Si kaste hooyadaa waa hooyada, adeeg kaasoo go'day inaad ku faantaad leedahay, ma garat? Kuwa dhahay Xamdiyaa ka socona, subscribe waa kaa cashar ceshta. Ma subscribe aniga ma Xamdiyaa ii saarta? Yah, anri abtigii horaa u sheegay, Hawiye anuu dhalay, ma garat? Soomaalida labada qabiilo ugu waaweyneyd ay dhashay. Ani cid wax iga qaadaysana ma jirto. Habeen walba live soo gashaa, soo caytantiina, yah, waxba igama qaadaysiin, ma garateen? Abartan kaloo xuno ayadana views raadiska ah ee baq abaq abaq abaqda ku haysa in la dhimana xitaa aysan ogeyn. Ani wallaahi dadka ma caayo, mana aflagaadeeyo, laakiin wixii iga badbato waa u jawaabaa, ma garateen?
Marka bilaashaa u leedahay hawiyoy, hawiyoy, waaba suuxda, waaba dhima rabtaabna. Ilaahay baa kuu abuuray ma dhibaanimada, ma dhibaanimada Allah kuu abuuray. Maxaad oga cararaysaa? Ku faan, awal baa ku faanaysee. Hadda qoraalkan aan ini akriye, yah, qoraalka hadda ini akrinaaye, ilaahay inku dhaariye ee leeda Hawiye dhinac u faquuqaysa, leeda Hawiyihii wiilal xunoo Hawiyaa oo Habar Gidira oo weliba cayrahoo ree hebela ayaa wiilasheena dabada gaari oga xiroo dileen. Hawiyaha xuxunka aa ku qoran weliba. Hormee noqota marka? Halkan sano gudihiisa maa maqa 2000 maxaa 20-ga miyaad noqota Hawiye? Naaxishohan ku dhaha, qabiilkaa ku faan, ha ku faani jirto weligaa allaha. Maxaad oga cararee? Waay aa oga cararaysaa? Anigana mar dambe ima soo cayn kartid adiga islaantaas, ma garat? Ani waa inka xishoona, waa inka xishoonaya, waa inka xishoonaayay. Afkaaga ganaha isoo surateen. Wallaahi bilaahi yaabwaay. Sheergaree walaaleyga qaaliga ayaan jeclahay. Aniga dulmi ma jecli, balse laakiin ganaha isoo surteen, ma garat? Intaa jiifo oo maaragtay oon xanuunsanaa ayay caaysaas ma iigu soo siiyeen, ma garateen? Marka qof qabiil uusuu dhalan qabiil kale isku xoqa, xagee lagu ark? Sheergaree walaaleyga qaaliga. Waxaa arkaya Xamdi oo ku haysa, muxuu ahayti, Xamdi Madhibaan, Xamdi Midgaan. Midgaan haddii lagu dhaho ku faan, nin walba qabiilkiisa inuu ku faano wuu jecel yahay. Ani haddii Naciime ree qabiil hebel lay dhaho, waxa uma arko, because waan ka dhashay, waan ku faanaa, ma garata? Qabiilkana halaysku gartaa dhee, qabyaaladda ayaa xun. Horta qofkaa qabyaalad badan ma lahan. Isaaqi aad kala guraysay, Cimraha waa ree hebel, Qadra Jaamacidda ee ka dhalatay gooni baad u faquuqaysaa. Isaaq ma caynayana waad leedahay, ma garata? Isaaqna gabdhahoodii ayaad googoosanaysaa oo caynaysaa, ma garatay? Horta handicap dadka aa ku sheegaysid, handicap waa dad, ma aragta, muxuu ahay, sharaf leh. Dad cuuryaamanka sharaf ayay leeyihiin, hadday camoolo yihiin, indhaha la-yihiin. 24-ka saac horta handicap, handicap, handicap ayaad ku celcelisaa, iyo waa cuuryaan iyo maskaxdu la-yahay. Iyo horta dadka Ilaahay baa u gartay hadday cuuryaaman yihiin iyo hadday maarata gurguuranayaan iyo hadday jiis yihiin iyo hadday camoolo yihiin oo indhala yihiin. Ilaahay baa keena, adiga horta maada keenin. Dadkaasna waad ku xadgudubtay, waadna ka gardaran tahay. Niciima ninkeedana yah maba ahanba waxa aad ku sheegaysidba. Dadka ahna Ilaahay baa ka dhigay, adba berri wuu kaa dhigi karaa. Inaad horta dadka handicapka aad u gaftid, maalin walba aad caysid ood ku xadgudubtid, waa daalinimo. Wax Ilaahay keena ayaa dadka ku caayaysaa. Walaaley, aan runta kuu sheego, Hawiyana waad kala guraysaa oo waxaad leedahay Gaal Jecel Hawiye kama tirsana. Na waa Hawiye, weliba Hawiye madaxdoodii waa taa ogtahay. Haddii kaleba waa dad walaalaa Hawiye, intee u kala qaadaysaa? Lixda liibaata eer ayadiyaa Hawiye sheeganaysa, adigabaa Hawiye sheeganaya oo shaqo iyo shuqul aada ku lahayn. Dadkaagii, ehelkaagii, hooyadaa, dadka dhan adaa cayda usoo jiidaya. Adiga dadka waxaad leedahay hebelo, dadka ree hebela wax cishta malala ayaad ku haysaa. Qatrana waxaad u maagto baaba gardarro ah. Isaaqii gabdhahoodii ayaad caayaysaa 24-ka saac ood guraysaa. Yah, Naciim Birinki iyo Qatra iyo naagta la yiraahdo Ayaan iyo Samsam Dayax iyo Samsam Dayaxna Daaroodkiina waad rifaysaa, waad caayaysaa. Adi qabiilkaa badbaada oo Ilaahay abuurta ma lahan. Horta kowdhe, Soomaali qabiilkaa badbaaday ma lahan. Gabdhahoodiiyaad caayaysaa, qabiiladoodiiyaad caayaysaa. Dadka aad soo qabsatidii adiga kula hadlaayana ayagaaba midgaaman, aaday kugu cid yihiin. Isaaq baa isoo hadlaya, dhar naagta gabadhan waa Isaaq, waa muxuu ahaay, duriyadi waa beenta. Waa dad adiga qaas kuu ah oo soo ballansatay oo ilma adeeradaada, ma garatay? Hawiyana ma ahan, Daaroodna ma ahan, Isaaqna ma ahan, Dirna ma ahan, Jareerweynena ma ahan. Muxuu ahaa Jareerweyne? Midaan keliya usoo kireysatay Jareerweyne baabkaas kuma jiro, waa salaamaya. Raxan weyne ma ahan, ma garata? Ana meel kasta liga horta inaad midgaan tahay. Midgaan maxaa lagu yahay mataqaana? Lafahay kaa gasho, waana tahay, waana ku dhimane, waa lagugu soo duuga, waa lagugu soo kicinaya. Yaa ma naagtii waxaan ku dhahay Alteelsa oo daacad ula hadlaya ka duubta ee meesha soo dhex dhigtay. Qofka wanaag kugu soo waca xataa yah waa duubanaysaa. Adi cid kugu kalsoon maba jirtaba. Salaamu calaykum qofka kusoo dhaho waa hadda salaamu calaykum, salaamu calaykum Xamdiya, dhi dhi dhi, waa duubaysaa. Inaad horta midgaan tahay taasaa ku cadaynaysa. Midgaanoo iga raali noqda, naagtaana wax kasta inay soo jiidaysa. Ani midgaan le dhaa ilaa hadda. Ay miya midgaan?
Ha diidin. Ha, Hawiye waa Hawiye, Daarood waa Hawiye, Isaaq Isaaq waaye. Maxaa ka cararaysaa? Dadkoodii gogoosanaysa, waxaa leedaha waa badbaadaya. Dadka handicapka aa ku sheegaysid, aflagaadanaysa maalin walbaba, ka leexo. Handicap Allah ka dhigay, maadaa ka dhigay. Dadka aad abusaysa 24-ka saac handicap naya, dad badanoo handicapaa jira aad caysaa maalin walba. Nicimo ninkeedana handicap maaha, waa nin sharaf laho Muslim ah. Hebeloo dhuuq, hebeloo kan, waxaas waa ceeb naayaa. Dadka saa u caynaysa lafa ka bax ayaad u caysaa, ilaa wax iskulama hartid, mana xishootidid. Qadrana gasaceeda ayadaa hadday wareejisay iyo hadday iska daysay iyo hadday jareer iyo jilac iyo cid kasta u geysata, adi maalale adigaba waa lagu wasaa laftirkaaga naayaa dhila yahay. Annagaana soo caynaysaa afraad ka sacna soo aflagaadeynaysaa, waxaa rabtaa in lagu daayo. Wallaahi oo bilahi oo tala waa kaa xishooda. Afraad waxaan is dhahaa baraha bulshada sharafaa ka leeda. Niciimay, naagtaas ha aflagaadeena, iska daa, meel lagaaga badbaadaana ma jirto. Adeerkay oo god ku jiro ayaad cayn jirta afraadta ka saac oo daba dhigatay. Qof aad daynaysid oo Ilaahay abuurtay ma laha. Abtiyaashayaad caysay, adeeraday caysay, cid kasta. War qof aad daysay Soomaali weyn ma laha. Waa lagaa xishooday, cuqdaday qabtaa, waa la yesi jiray, faraha laga qaado. War dadkan boorsooyinka iyo saacadaha iyo kabay noo tala jireen, waa dad fiican, waa dad sharaf leh, waa dad maaragta xirfad leh ayaan dhihi jirnay. Waad ka soo darta dadka caay ayaad usoo hoysay, caay waad caytamaysaa afraata ka saac, ma garat? Adi iyo naagtan xuno yah ganaweyna oo laleeyahay ee Shukri Jinoole afraata ka saac soo caytamaysa, intay meel life soo gasho, naanaanana jinoolayaashi waaye, waa lay sixiray. Sinji iyo farac sixir annaga maba uleyin ba haddaa ogtahay. Dii kaleba cid ku sixirtayna ma jirto. Adaa reer webi ahoo waxaan ku iri ee muxuu ahaayeti kasoo jeedaan ku dhahay faracii sixirka. Anaa runta kuu sheegaaye, Xamdina sixireere lamardiyeesha waa lay sixiray, cid ku sixirta malanaaya. Faracii sinjina anaga uma lihin muxuu ahayta sixir, ma garatay? Sixiroole iyo balaayo idinkaa isku ah. Yah naya, ma dhibaankii iyo midkihii aad ka cararaysay baaba waran kugu noqday inaad dhimatid oo nafta kaa dhacdaba wax yaraa kaaga dhiman. Xamdi midgaan haddii lagu dhaho, naa qabiilkaa ku faan, naa waxaan ku iri adaaba shala ku faanaye, way aa uga ordaysaa dadka gabdhahoodiiad caaysaa. Waxaad leedahay qabiil hebel, naq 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 naq, lixda liibaanto gorgo, hebeloo gorgaata, hebeloo kana ahay. Naya, maxaa laguu faquuqa haddaad waxaa tahay ee qof fiican aad tihiin, dad fiican haddaad tihiin, maxaa laguu faquuqa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar mar aan u laabta aniga waxaan taagnaa, yah waxaan taagnaayaan ku dhahay, been kuu sheegaa, reeaabtigay gurigoodan jooga. Naya, idinka laftirkiina yah midgaa la dhihi jira, kuwa midgaahoo dariskeena ah baa hilib intay soo qasheenay u keeneen reerkii. Markay u keeneen xagga dhigaa layiri, bacdi xitaa naagta joogto shaqaalada saasay uga qabata, halkaasay dhigtay. Waa la qabtee, banaankaa lagu soo daadiyey. Markay naagta baxday hilibka keentay, saas naaya hadda Hawiye tahay, hilibka aa keentay iyo muxuu ahayti adoo isdhahaaya nasab iska dhig ee isku soo riixaaya meesha yah ee dadka inaad ku dhex milantay aa rabtid, sida harankii la iskaga kindhowraa. Adaana afkayga waxunka raadinaaye, mar dambana soo caay. Waa lagaa xishooda, waa lagaa xishooday. Naya, Daaroodna ma gaartid, Isaaqna ma gaartid, Jareerna ma gaartid, Raxanweyn, Soomaali cid aa gaartid mala. Cay dhaq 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 ilaa 2017 ilaa hadda caytamaysaa. Subxaan Allah. Nayaahe, wax iskula falo, wax isku har, cay ma ogi, wax kale aad meesha la timaadid malaha. Waad gubanaysaa, saasaad u gubanaysaa. Dadka aad soo qabsanaysidna dee adoo kale waa dadka ilmaadeerada ah. Hooyadana waa ka fahamtaa, maamadii madoobeeda halkaas jiifta eed hooyada, maamo yaroo cado adiga waxba kaa weynaa intaa soo qabsata hooyaday dhaq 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 soo leeda. Yaa ey aan eydeeda kala jirin, dhilaana leeda, adaa dhilla ah naaya, sixirey adaa ah. Annaga sixirey ma nin. Subxaan Allah, Ilaahana ka magan galna. Moogta qofka sixirooga horta inuu gaalka xitaa ka hoos maraayo oo cadaabta galaayo maalintiiga maqiyaamana adaa lagu soo fariisanaya. Qof aan waxba sixirin haddaad tirahda naayaa waxbay sixirtay, qofka sixirka sheega asagaa sixiroolow ah. Annaga sixir ma naqaano. Qabiilada saas aa cunaysa afraata ka saac, naamidgaanaad tahay, waa lagugu seexinaa, waa lagugu soo doon, waa ku noolaanaysa. Ilaahay baa kuu dooray. Car haddaa ru sheegaysa ninkaaga meel soo fariisa, ninka xunoo la dhuudhuumanaysa waaba naagtiisa cishala abo, naagtiisa xitaa kama adko, ilmaheedu ma ogo. Baarararararara afraata ka saac waa lagaa xishoodanaya. Dad kod ku jira iyo dad noolba, rag iyo dumarba saasaad ka siisay. Waxaa lee gabadhan cugdaday qaadaysaa ayaa lacan yaa loo jawaabi. Markaasaa nagu waana dul martay si lagaaga xishoonayo.
Isaaqna ma gaartid, Daaroodna ma gaartid, Hawiyena ma gaartid, Hawiyena ma tiid naayaa. Hawiye ma noqonaysid, Hawiye ma noqonaysid. Magan Allah, Hawiyo ii kaca, magan Allah, Soomaali weyney, magan Allah. Sheekada iskugu biyo shubatay meesha hooyadaad u shaqaysa lahayd oo maaragtay guri fiican u dhisi lahayd, guriga xunka oo meesha ay baraaqday maamada naayaa. Hooyooyinkeena caynaysa afarta kasac dhilaya dhilada ku dhashaana leedahay. Maadaa arka naaya iyadoo laga sinaysanayo? Ani hooyadaa macaynaa, dhilana ma dhahaayo. Hooyadaadii ayaad inkirta, beenleeya kadaa'ibleyda. Isku fiiriya bal hooyadaas iyo hooyadaa isku fiiriya, shaqo iyo shuqul iskuma laha. Midgaan ku fahnaya naagaas cab oo dhiiqa cab oo laami shiiday cab waa tahay, waa tahay, kaama go-aystaan ku dhaha. Habeenkii xala taga waay. Isaaqna saasaa u kala guraysaa, daldaleele daldaleela, maa milyuuna u bixis, maa milyuunan. Waxaan ku dhahay xifaaltan iyo sheekaa ka dhexaysa iyo dagaal weyna heshiiye. Wax la imow, magacyo la imow, yaa magacyo la imow. Magacyada islaamka ha ku daba dhamnamine oo ha ku daba dhegine. Wayna kaa fiicanta nacimbirinka oo baashiaada gaarin, Xamdi bahashi ee maxaa la dhihi jiray ee ayaanaada gaarin, Samsam dayaxaada gaarin, qatraana gaarin. Dhukuru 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 adimaa keena. Naasa baaldiyey, naasaha eeyaha caloosha kaaga yaalaan. Yaa afkaygaa waxun ka raadinaya. Wallahi ana qof ina caay ma jecleen, laakiin adigan kaa badbaadi weyn. Afraata kasa anigoo isoo caysaa, naq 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 naq. Yah, wixii Hawiyow nayaa, Hawiye inay dhaleen moogta dhiloy. Hawiyaa yaa ahay ma ii taqaana? Ani hooyaday waa naag Abgaalo, Waceysla caddaan nayaa oo Dhagaweyne Cumara. Ayeeday Sacad Siciidaan ku dhahay, ayeeday kale Saleebaan nayaa. Cabdalle makuu abtiriyaa? Sharmuutay makuu abtiriyaa? Afkaygaa waxun ka raadinaysaaye, naq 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 naqdaas ku haysaa bilaa xishood ah. Ilaa midgaantu ma xishood, bakti yahay, bakti cunta ah. Way ku xamaalanay, way sixiratay. Markaasay lacagtii aruur, magan Allah, magan Allah ay ka dhacda. Hawiye tuugsana xaggay ku aragtanaya? Hawiyaa waa tuugsanaysaa, adig ku heesaaye. Yah, adii naagta xuna soo kiraysat ruufiyaanada ah, xulufadaada iyo adigaba waxaa tiin ma naqaanay. Afkeena waxun ka raadin. Wallahi ana haddaa ku caa inaada dhalayn. Camdiyaa dad caysaa baratee. Ani Ilaahan ka xishoonaya oo dadkan ka xishoonaya oo ma xishootaa tahay oo intaanan kaa aamusnaa oo waxaan ku dhahay yaa iga leex, yaa iga qabtaan ku haaya. Maya noodaa dadkeena. Daarood ma gaartid oo Hawiye ma gaartid oo cid aa gaartid ma laha. Waa ahay Xamar, maxaa u tegi weysa haddaad tahay? Xamar u jooga Abgaale iyo Habar Gidire iyo Hawiyo dhaxamar dhoobiyin Gaal Jecel Xamar u joogaa. Maxaa aadi weysa naayaa? Maxaa aadi weysa? Yah, sidaa rabta u caytantaa. Dadka Ilaahay kaama badbaadayaan, dadka Ilaahay baa kaa fakara oo saas aad u caayaysaa 24-ka saac. Markaasaad waxaa rabtaa in lagu cafiyo. Waxaad moodda in oo lagaa cabsanaya moodaa. Inta caytamaysid ma hooyada dadka maga allayda aad u leedahay accountka iyo hebelowga aad ku haysid ma u shaqaysatid oo dadka wax fiican usoo gudbisid oo anfacaay? Caay ma ogi, wax kale ma taqaan. Qof walbana way duubaysaa. Qofkii salaamu calaykum daacadnimo u dhaho salaamo xataa ilaa meelo dhalatee way duubaysaa. Horta inaad lafaha ka jirinta oo dhuuxa ka jirinta weligay ma arkin, weligay ma arkin. Cod qof aa isdagaashan tihiin xataa waa caadi, laakiin qof aana kula dirin oo waxaan ku dhahay Soomaalinimo iyo walaaltinimo kuu soo wacay ayaad codadkoodii duubtay. Alteesa codka inta ka duubtaa meeshiis soo dhigtay. Gabdho badanna saasaad u ceebaysataa 24-ka saac. Sir malihid, caad malihid, wax aad leedahay ma lahan. Adiga dhan shaki iyo balaaya kugu abuuran, cuqdadaa kaa buuxdo, wax ku ceshanaya ma lahan. Ninka ku qaba kuma ceshanaayo, faamiligiina kuma ceshanaayo. Car hooyadaha loo dhawaadaad leedahay 24-ka saac. Yaa adaa dadka ku diraayo, adaa daba taagan, adaa caytamaayo. Qabiil aada Soomaali cayn ma lahan. Hawiya, Hawiya, nawaad dhima rabtaay. Gabooyahaagiyaa kaa faanay oo kula naagtay naga waalat inkaar qabtada ahayd. Hawiye oona rabin oonan ahayn ayay nagu daba nanabaysaa oo nagu dhajinaysaa. Yah, naa girgiraa tahay adiga iyo giiryaamo iyo Buruntiyaa ku dhalay iyo kuwa banaas dheeraa ku dhashay. Hawiye kuma dhalin, hooyadaana ma dhalin, aabahaana ma dhalin.
Maxaa kaa ridi halkaas? Maxaa kaa tuuray? Xamar jooga Hawiye iyo agagaarkeeda, Xamar iyo Xamardayaa la kala dhahaay. Nayaa, yaa qaraabada haddaa taa meeshaas maxaa u joogi weys? Meelihii lagu yaqaanay maxaa u degi weys? Raagaceelle iyo maxaa u aadi weys? Iyo Cadaade iyo maxaa lagaaga heli waaye oo cid la yaqaano caanu meel degan u ahaan weyseen? Waa idinka laba labo meelaha ugu kala fiirsanan. Dadka kale ma cayna, laakiin ayadaan haystaa, ayadaan usoo jiidaysa. Walaalayaalow, ayadaa gardaranoo dadka usoo jiidaysa cayda. Cayda ay wallaahi oo bilaa oo talaa Hawiye ku rabo inuusan jirin. Dadka aad soo qabsanaysidna waa dad ilmo adeerada oo adiga kugu cid ah. Naayaa, yaa oo Xamar ayagaba laga yaso oo ilmo adeerada aha soo qabsanaysaa. Naayaa, wir naayaa, edab ma qabtide, daalumad xunaa tahay oo dadka nafta u keentay. Wallaahi bilaah, wax xunay naga raadinaya afkeena. Naacidaadan cayn ma laha. Yaa cid bal iisoo sheega Soomaaliya cid ay caysan naagtaas ay daystay ma lahan. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Diriyo, beesha Jareerweyne iyo Raxanweyne iyo Digif iyo Mirifle, cid ay dhaaftay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Shaadiye waxay lahayd waa yibir, waa midgaan, ma ahan, waa naag Abgaala. Nadiira Nayruusa waxaad lahayd waxaa waaye, muxuu ahaayey, maxaa la dhihi jiray, waa yibir, ma ahan. Ilaahay raalli kama ahan qabiilka qofka uusan u dhalin inaad korka ka saartay, ama hooyo aan ku dhalin dembiya kugu tahay. Hooyo aanu ku dhalin haddaad tiraahdo way dhashay, dembiya kugu tahay. Hooyo waa un hooyada, waxay doontaa ku ahaato. Nadiira Nayruusna waa naag hooyadeed Mareexaan ah, ayadana naag Isaaqo ciidogalo ah. Ma garat? Gabdhihii fanaaniinta intaad soo gurto Facebooka soo dhigtaa dhataa midgaheeniyo heesaaya, waa Hawiyaheeni heesaa maa tiraahda daaru sheegaysa inaad Hawiyaheen meeshaasay ka caddaayay iyo maraa dhahda Hawiye xumaayoo dileen wiilasheeni. Haddaad aad dhiig leedihin maa kacdiinaa tiraahdaa afraata ka saacnaayaa maa afkeena waxun ka raadinaysaay. Yaa Shaadii Sharafaa ku tiri waa midgaan ee ninka guursada way sirtay, waa sidan, waa kan, waa muxuu ahayta miskiinka Hawiya ahaa Abgaala ahayd tiri dharqa meelaha lasoo fadhin jirta, waa lagu yaqaanaa. Xataa waa soo bisukarayso, waa soo dirta, waa arkay Nadiira Nayrusi ayada oo isla joogaan gabdhaheeni midgaha oo yibraha ku teh. Na qofka qabiilo ahayn lagama dhigo, yibirna ceeb maahan, midgana ceeb maahan. Maxaa uga cararaysa adi? Maxay tahay waranka uu kugu yaha midgaan? Yaa oo Hawiye iskugu talaysa, Hawiye ma tihid, Hawiyeyaa ku rabin, Hawiye kuma rabo. Hawiye dhan waxay leeyihin naagta way nagu waalatay, xaggee nagala dhalatay kuleeyihiin kulligood. Dadka aa soo qabsatidna waa 20 qof oo soo ballansata adiga. Waa duriyadii, been baa sheegaysa, duriyadda gabdhahoodaad caayaysaa, saa rabtaa ina waa cidii duriyaddaa ku diraysa, waa adiga iyo walaalaha iyo hooyadaa taleefanada intaa u dhiibtidaa tiraahdaa isoo waca, iyo ilma adeeradaadii Burco dariska kugula ahaad lee taleefanada intaa u qaybsanaayaa kaalay isoo wac. Markaa layf soo galoo ballansataa, waa lagu yaqaanaay. Iyo waxa kugu cidkaa keliya lama ogiye, cid maaragta ku jecel iyo cid ku rabta ma lahan, cid ku rabta ma lahan. Been ayaad sheegaysaa, kaa daa'ib ayaad meesha lasoo fadhiisataa, beeley ayaa tahay, qof xunna waa tahay oo jinsiyadda iyo lafaha ka xun. Inaa midhibaan midgaa inaad horta waxaa sheegaya hadalkaaga dadka xitaa waa ka hadal duwan tahay, aad bili aadana korka kale uga eg tahay, ma ogiye. Ya naya, Hawiye isku dhaji, mar Daarooday dhalo dheh, mar inta ku bood abshaxankayga xagga ah. Na waxaa tahay waa tahay, iska dhalaa tahay, naga joog, meel fadhiiso. Muxuu waran kuugu noqday? Maxay waran kuugu tahay? Yah, indhay caddaynaysaa, way ooyeysaa, heblo iga cabsatee, way ooysee. Cid kaa ooysa iyo cid kaa cabsata ma laha, ma garat? Adaa ooyaay, ma dhibaaney, waa waray wuu midgo, adaa cay ka dhigaay. Waxaad leedahay caayaa midga ahayn ma haysid. Hadda adaa ka dhigaay, aad soo geshidba midge iyo madhibaan iyo Hawiye iyo hebelowaad ka bilaabaysaa. Laf ahaantaa dadka u caay, adaa u keeno dadkaaga in saas loo caayo. Naayaa, adaa u keenay Xamdi, adaa u keenay. Ma runaa la rabaa mise been? Ayadaa u keento, walaalayaalow. Ma runaa la rabaa mise been? Cid ka fakatay male Xamdi. Soomaali cid ee Hawiyahan ee hadda isku dhadhajinaysa ayagay wallaahi oo bilaa talaa ku hormartay. Kow markay bilaabaysa way ka bixisa fiidiyoyaasha, waxay is leedahay garbaha ku duulay sida aday hadda kula jiraane. Hawiye Hawiye dhaho, hoosta gasho ma tihid. Geesee iga fadhiyaano waasaana hadda leeda. Waagi horena ayagaa kusoo ilbaxdo caayin jirta ayagii Daaroodka. Naayaa, cid aad reebata ma laha.
Cid aad caaysana, cid aad maaragtay aad cafisana ma laha. Markaasay afarta ka saac waxay ku leedahay waa liicayo saan baa layiri. Adi afkaaga xaaraanta ka deganayo ma aragtid miya? Hooyo dad dhashay aad dhilo leedahay, ayadadaad dhilo leedahay, qabiilkii baad caayiday, aad maaragta adina in lagu caayo ma ogolid, waa ooyeysaa, oohin iyo adaa lasoo fadhida, sharci la-aana ku haysaa. Kaadi cabtooy, qof nasaba kaadi maba cababo, midgaanya urayso xunta ah. Yaa adaa dhiiggaaga xinjira, adaa afkaaga kale anoo dhiigga hayaa cabay ee kii video kale aan ka maqlaa ka dhegeysanayo. Dhibaatadaas daa waddada u martay hooyada maad u shaqaysatay hadda magan allaay hooyaday waa warayda aa ku haysid iyo ila kacoy, ila yaxeeyo, ila waxeeyo. Daaroodka gooniya waa caynaysaa, waxaa leedahay Samsam Dayax qabiilkeeda laftaas ee ka dhalatay ma ogiyo, inta kale waa shaxshax. Yaa kaa yeelaa waxaas? Isaaqin waxaad caayaysaa Nicim Birinki iyo Qatro, aad Qatro Jaamac Cumar ayaad caayaysaa. Waxaad caayaysaa Hawiye Gaal Jecel, dhinacaasaad u tuuraysaad caayaysaa, aniga waa isoo caayaysaa. Yaa na Hawiye matid, beerka caaraha ku goysee, Hawiye matid naayaa, misku dhajine maba tihide. Arigaa noo qashin, geelaa noo qashin, lo-daa noo qashin, yaa guryahaa nooga shaqaysin, noo xaaqdiin naayaa, boorsooyinkaad noo tashiin naayaa, kabahaa tashaa naayaa. Waxaan ku idhi hundhiyaa tihiin, musqulahaa qudiin, qurto calool buuran oo gaabni badana meesha soo fadhida oo dadka handicap ku caayaysa. Naayaa handicap waa buuxaa, Ilaahay baa u dooray, Ilaahay baa ka dhigay. Qof hadduu indhool yahay ee cuuriyaan yahay ee Ilaahay subxaana watacaala baa u gartay. Ha adiga cagaha aa ku ordaysa ninka Ilaahay caga xikmad waayo, dadka Ilaahay wuxuu ugu talagalay ayaad caayaysaa. Midgaanimada u dhalatana waad ku ordaysaa, Ilaahay baa ku gartee, ha ka cararin. Taasna Allah kuu garto kuu dhaliyey, ha ka ordin hana ka cararin, waad u dhalatay naayaa, Ilaahay baa kugu abuuray. Qabiilka ani hadda maanta ka dhashay Ilaahay baa igu abuuray, Ilaahay baa iga dhigay, ani iskama dhigin. Maanta dhalana qabiilebela aan iska dhigaa, halkaasaa soo istaagaa miyaan dhahay? Cid shirtay oo meel inta iskugu tagta dhahday yaa qabiilka qof walba asagoo markuu dhashay kadib luu arkay qabiilkuu yahay. Qof walba aabayaasheeni ilaa awowayaasheeni ilaa abshaxankeeni, qof kasta asagoo maaragtay dhashay ayuu is arkay qabiilka uu yahay. Waa lay takoore, wax lagu takooro malanaayaa, been iyo kadaa'ib waay. Labada magacaana isku eg, Giryaama iyo Girgiro iyo Burundi iyo Kubanaas dheer iyo Xabashiyaa ku dhashanaayaa, ma garat? Hawiye kuma dhalin, ha isku naanaabin, shaqo kuma lihid, ma garat? 24 ka saacana naayaa ayagaa ku horumartood cay jirta naayaa Hawiye oo 40 ka saacaa dhehaysay Hawiye, Hawiye qurun, Hawiye saanina yeelan, Hawiye waa kuwii nafaquuqay, waa kuwii sidan nee meel walbaa laynka faquuqa. Maxaa lagu faquuqi? Adaa isku keenaya. Dhaqan xumadiinaa lala yaabaya, dhaqan xumo ay islaamka qabin ayaad qabtaa. Hata xitaa waad ka takooranta dadka, wallaahi oo bilah tala waa ka takooranta. Qofkina ayaa salaan caadi xitaa kuusoo xitaa waxaa waa kanaa baraha keenaya, dhegaysta codkan. Hadday shida wax meesha caaya iyo aflagaata mayaal, sirta aa meesha ku haysid aawo, sirta aad sheegaysa eed meesha aad ku haysid eed la ooysa heblow aan warka duub. Waa naagtii alteerta soo dhigtay oo walaaltinimada intuu u wacay yiri heshiiya idinkaa gabdho isla ahe, heshiiya nii dhahay, dumar isla ahe, heshiiya nii dhahay. Yaa aad codkiisa shida, darbi aroos ma qabuu yiri, ayaan ma qabuu yiri, garuu yiri. Nimanka iyo naagaha usaas ugu dhex wareeg adi iyo heblaha wax dhuuqda iyo adi wax ku dhuuqaayo male, cid ku rabta ma lahan. Waxa aad sheegaysid oo dhanna adaa isku ah, ma garatay? Dadka ammaanka sii, dad muslina ayaad leedahay. Wallaahi oo bilahi tallahi ayaan ku dhahay, haddaa qof muslina aad tiraahda gaal, adaa ku gaaloobayo meeshaas, ogow. Inta is leeda dad iska dhici oo sixir ku sheeg oo maarata gaalnimo ku sheeg, adigaas laftirkaaga yaa aday wixii kugu dhacaayaan adaana maaragtay ee aakhire ka jawaabay. Sidaan ku dhahay, qof aan gaal ahayn haddaa gaal ku tilmaan, diinta islaamka ma ogolo qof aan gaal ahayn haddaa gaal tiraahdo. Naya ninkaas waa dumaashigeena, ka xisho. Waa nin muslin ah, waa nin tukado ehel salaad ah. Naya YouTube-ka ma gashay? YouTube-ka Nicim Birinki ma gasha naya? Ma aragta naya? Ma aragta naya ninka Nicimo Birinki asagoo oo shahaadanaya, asagoo dhahay sanad hebelaa muslime? Dadka muslimka hadduu soo islaamo waa muslim. Gaal waaye, ayadiyaa kiristaamada, ayadiyaa kana, ayada laf ahaantaada horta sidaada banaanbo. Waxaan ku dhaha lafaha ayay ka tahay midgaan naayaa, xataa jirka kama tiidaan ku dha, dhuuxa iyo dhiigga ka tahay. Waadu dhalatay, iska celi dantaas dhehey sida gaal iyo balaayo iyo wax daran dadka ku sheegaysaa, ma garatay? Naagta waxaa taa codadka oo islaamka oo dhan duubto, daba gasho, CID ahee waa la ii maqan yahe, Facebookyadoodii 24-ka saac ku maqan tahay.
Afarta ka sac Facebooka intay waa sawir la dhex dhigtay oo qof xaflad intuu aada iska soo duubo ama sawir kusoo gala dhigtay soo qaadaysaa. Ma aragtiin, ma u jeediin, ma sidaana ma kan aad ku haysaa afarta ka saac. Ma garatay? Naag xun ayaa tahay, naag fiican ma tiid. Yah, idab iyo akhlaaqna malihidaan ku dhahay. Qabiilkaa tahay waa tahay, dadka ka dhammoo saaxiibe, ka dhammoo. Waad u dhalatay, waad u dhalatay. Car, waxaan ku dhaha meel kale ka aad. Hawiyana ma tiid, anaa kugu celcelinanaya. Hawiye ma tiid, mana aad u dhalan. Qabiilkaa tahay u dhal. Lixda dhiibaanta Gaal Jecel xagguu taagan yahay. Hawiye ma aha, Gaal Jeceloo la yaqaano oo nin Hawiya ay leedahay. Hawiye ma ahan, yaa Hawiye ma ahan kuti indha adakaa naagta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Diri Daarood way kaa qayliyeen wallaahi. Saa u caynays, u caynays, way kula yaabeen intay saa kuu fiiriyeen. Qof kuusoo jawaaba male, xitaa waa lagu yasaaya ayaan ku dhahay. Dhulkaa lagugu jiido wallaahi. Macalaa sheedhaan ku yaalay. Sheer garee walaalahayga qaaliga ayaan jeclahay. Ee waxaan ku iri, yaa naagtaanaba noo soo dhigatay ab iyo isirkeena sinjigeena maalin walba caayso, meesha usoo fadhido, naag la hadasha lala yahay oo lagawada maaragta xishoonayo, muddo in laga baqaayo. Naayaa, lagaama xishoona hadda kadib, hadda kadib xishood noo. Sheergaree walaalahayga qaaliga ayaan jecla. Yaahu yaa kaafi. Waxaa soo baxda naag la yidhaahdo Faatuush oo dadka cayso, gogoosato, afaraata ka socaan ku iri tafaha oga dhegan, oo joogto Malaysia, oo carab dheer oo intaa la eg leh, lalaq laq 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 ka siinaysa. Ma garateen? Oo waxaan ku idhi wiilasha inaa isku dirto jecel, wiil oo waxaan ku idhi wiilasha dhan ay jecel yihiin oo dadka dhan ay jecel yihiin oo laga dambeeyo ayaad waxaad rabtaa inaad dadka ku dirtid. Youtuber yar yarka ah, youtuberkiisa yarka ah waa sidan, waa ku dhaga hadlaysaa, waad caayaysaa. Naayaa, surweelka oga foq wiilka, buumaha oga foq, surweelkiisa ku daba dhigin, afarta ka saaca ka daba laalaadid ood caayaysaa. Nayaahe, idab iyo akhlaaq yeelaan ku dhahay. Ma garata? Gabar gabar loo waayo waa inkaar, waa habaar. Daawada hadday kaa dhammaatay, dadka ha kusoo dhankixine, hana caytamine. Daawada kuu haayo waa kaa dhammaatay miya? Farmashiyaha ka doono. Haddaa jini qabta, isquran saar. Yaa dadka kusoo naq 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 naqlaynine. Nayaahe, waa naagtaadan halka il u yar oo halka il u weyn, yah, oo ilkaha feegaa wadato. Ilka feegey dad baa caayaysaa ood ku daba dhegan taha maalin walba. Maalin horena gabdho kale aad haysatod caayaysid, waa lagaa xishoonayaa. Yah, ma garat? Wiil dhan oo mujtamaca dhan laga jecel yahay ayaad waxaa ku diraysaa wiilashii saaxiibadiis ahaa ee isla joogeen ayaad isku diraysaa oo dhexdooda ka shaqaynaysaa. Fiyuusna maada ku helin. Waan ka xumahay. Wiilal looma kala danaaniyo. Wiilal waa dad walaalaha ah, looma kala danaaniyo, looma kala hiiliyo. Ma garat? Isma dagaalsana. Maxaa iskugu diraysaa laftirkaaga? Nayaahe, waad isku diraysaa, waad isqabadsiinaysaa. Hebelow muxuu ahayti intaasoo boqol u gaaray, hebelow kan intaasuu gaaray, adiga waxaa haysatid malahan. Baraq maalin buu gaarayaa. Nayaahe, hadda isagoo wax yar ku jiro dhowr bilood ayuu 10,000 marayaa iyo xoogaa. Yah, 10,000 iyo xoogaa ayuu marayaa. Aduu kaa sarreeyaa naayaa. Markaasaa naq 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 meesha lasoo fadhiistaa habeen iyo maalin. Dadka futada oga dhegan tahay. Oga foqnaayaa surweelka, ha oga dhegine. Yah, hadii lagaa xishoona ma waxaa muddanaayaa? Gabar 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 loo waayo waa habaaraa la yiri. Haddaad xanuunsan tahay, dhakhtar tag, qur-aan isa saar. Hadalka xitaa ma karta. Wahaa waaye, wahaa waaye, wahaa waaye, umbaad mahaa waaye unbaad guraysaa. Naya, wiilkaas waa kaa sharaf badan yahay aad caayaysa. Xalaan ku dhegaysanaaye, xalay toole ayaan ku maqlaayay. Wiilka waad caayaysay, waad aflagaadaysay. Nayaa, edab edab yeelo iyo akhlaaq, meel ka fariisaan ku dhahay. Ragga iyagaa iska kaaxigo, iyagaa walaalo ah. Midiya intuu qaataa isku soofeynaysaa, isku diraysaa, madaxa isku gelinaysaa. Maxaa madaxa isku gelinaysaa? Maxaa kaa quseeya? Adi dumaraa ka tahay. Meel fariiso, meel fariisanayaa, wax kale la imow. Dadkaa ku dhegdhegin. Qofka hadduu ku caayo, haa, qof aana ku haysan kuu soo jeedin baa tafta ku dhegan tahay. Waan ku ogaa wiilkaa caynaysa naayaa. Ma taqaanaa? Waa wiil sharaf leh oo gabdhaha u hiiliya naayaa. Ma garat? Cajuuso oo hoos u baxday oo madaxa weyn leh adaan ku haystaa. Maalin dhaweedna gabar ayaad caayaysa.
Ood madow ku caynaysa, adigaa isa soo dhaqo, isoo xoqay. Madow Alla abuur, caddaanna Ilaahay baa abuura, laakiin dadka midabkiisa laguma caaynayaa. Adiga haddaad wax Ilaahay keeno dadka ku caysid, adna wuxuu Ilaahay kuu sameeyey ayaa lagugu caynayaa. Waa ku ogaa inaa ilka feega wadatid oo waxaan ku dhahay iyo geed isku daboola oo ilkaha aa soo baxsato, markaa dhaqdida ku ceshataa ilkaha kor hoos waa la ada, waa kaa maqan yihiin. Waa ku aqaanaa, maan ku garanaynaa ii malaysaane. Daawadii haddii kaa dhamaatana, dee wiilka ha ku dhankixin, ha ku qallalin. Kakakakaka fudud alla, maxay fududdahay, deg degay qabtaa. Yaa fududaa dhisinkee nawaad fududaanayaa fudud, meel fadhiiso, khafiifo waa qabtaaye. Camalaa YouTube lahayn ma lihid. Camal kalena waa la qabsadaa, waxna waa la bartaa, YouTubena waa laga shaqaystaay, waa la galaay. Afraata ka sac dad bay salka ugu dheganta, dhadhadhadhadhadhada ku heesaa. Wiilka miskiinkaa tafaha ku dheganta uusa kuu jawaabeyn. Dadkaa u naageynaysid ood dhehaysid waasaan, waa hebel, waa hebel aa ku haysid, ayagaa iska kaaxiga, ayagaa walaalo ah. Ma garat? Waxna kuuma qaban. Adigayaa la jooga, maxay wax kugu qaban waayeen oo noo tusi weyso? Wax ku daawado ma lahane. An qofna ma baryo, qofna ma waco, jeer ma weydiisto. Afarta ka saacna community islaameed iyo balaayaad saarantaa naaya oo laguu sheergareeyaay. Hadaada baryin, yaa kuu sheergaray? Madada iskaga kaa sheergareyna ama community kuu saaraay? Wasaarad yahay, dabeecadna ma lihida. Meeshaadaasaan ka arkaa inaad dabeecad lehe, nac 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 aa la leedahay. Anaagtaa Faatuush la dhahayo magaceeda oo hoos u baxa ah, hoos u bax waay. Barta yar, gacmaha yar yar, lugaha yar yar, naanaa iga dheh nayaahe. Ka fariisaan ku dhaha. Nin raga waa nin raga, asaga iyo nimankaas ragga waa dad walaala, ayagaa iska kaaxigaan. Ayagaa waxaan ku idhi meel kasta isla maraan, way isla joogaan, way isla nool yihiin, waxba iskama sheegaan. Waad isku diraysaa intaa meel soo fariistaa, hebel hebel baa wax laga sheegay, hebel baa fiican. Inaa wax ka sheegtid maahan ku tag naa. Yaa wax ka sheegay? Lagu qaadiya, lagu dhufaye. Yaa wax ka sheegay? Yaa hee wax ka sheegay? Annaga waa daawanaaye intii intabe qof wax ka sheegaana ma arkine. Adima iska camiranaya, meel dhexaa iska camiranaysaa, hawo hawo hawadaa maraysaa, laba dhexda erkii dhulka dhexdeedaa maraysaa. Ya wallaahi, adduunyada Ilaahay, adduunka Ilaahay wax aan la arkaynin ma laha. Yaa wiilashiiba inta qaadatay bay isku soo feelay, na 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 shaqana kuma lahan xataa. Ayagaa iska kaa jecel, ayagaa is rabaan, ayagaa isla socdaan, ayagaa ma aragtay madax iyo wasiir iyo hebel is dhahaan, ayagaa ma aragtay. Yaa na carab dheerey, carabkan dheerka ah meel la fariiso. Daawadii kaa dhammaata, orod ii gadha, wiilka ii gadha. Wiilka aa ku dhegan tahay daawo kuu hayn jiro, ku siin jiro, kusoo cirbadan jiro, waa ognahay, cisbitaalada ku geyn jira, ajir Allah ka siiye. Markaasaa ku jisaaraysaa, xanuunkii kugu soo laba kacleey miya? Allah ku caafiyo. Haheey, Ilaahay ku caafiyo. Jin haddaa qabtidna orod quraha lagu saare. Jin duufaana qabtaa ileen waxaa moodaa shimbiro i noqoto markay hadlaysa, hal il iyo hal dhega maanta dhajabina na nacda ku heesaa. Nayaahe, dad baa caayaysa, in lagu caayo ama laguu soo jawaabana ma rabtid. Yaa alla, asxaabtu waa hilmaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran janalka Naciim Ugbaad, soo dhawaada. Reer kaliya laabo hadda naanaa naanaa ka siiya. Hadde waxaan ku iri subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kaan ku dhahay, dhac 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 ku siiya oo suulka kore naanaa iigu siiya. Ma garateen? Videoga si loo arko ee asxaabtaada la wadaag, gambaleelka furo, yaa subscribe ii saar, gambaleelka furo. Inta cusubey, maasha Allah, iisoo dhawaada walaalahayga, kheyr Allah ina siiyo. Waxaa iga xanaajiyey mataqaanaa wiil Soomaali oo walaalkaa ah oo waxba kaa hadlay oo asxaan kuu samayn jiray inaad ganaha suratid oo nin kale ooba shaqo ku lahayn oo ayagiiyo saaxiibaa haddaa isku dirtid, kawar intaa meel soo fariisatid, yaa oo war a u kala qaado, inta u kala geysid, yaa oo taleefano u kala dirtid. Nayaahe, islaan allo ma fiicantaha in dadka la isku diro mise waa la kala dhex galaa? Qof adi abaal kuu galo, Soomaali horaaba lasho, qof abaal guda maa la dhihi jira. Haa, qof abaal galo waa la arka, laakiin qof abaal guda male. Aniga weligeed dad ma wacan, shaarii samee ma dhihin, kan ma ii ku tahay aan arkaana waxay dawaafaysaayaan ku dhahay, meel kasta way taallaa. Saasay community islaameed dusha oga saaran tahay. Wax la imow, Wax la imo oo lagaa faa'iido. Meeshaan darbi xun oo yariisa iisoo taagnaanin. Yaa kala kor maray. Wax kuu jawaabaa lalaa ilaa kaanaa kuu jawaabaya, ma fahanti? Yaa wallaahi yaaba adduunyada Ilaahay waxaada arkaynin malahan. Walaalayaalo, ha ila yaabina. Waxaan saas ugu xanaaqo waxay tahay wiil wanaagsan oo gabdhaha waxaan ku iri dumarka u fiican oo maasha Allah ah oo weligiis channelkiisa waxun aan la soo gelinin, yaa oo wax fiican aan ka daawano oon ka faa'iidno oo gabdhaha maaragtay siiya, muxuu ahayd, garab siiya oo maaragtay wixii maaragtay ka qaldan uu dhahaa gabdhaha waa laga qaldan yahay, saas isaas ayaa maaragtay ee loo galay dhaha oo maaragtay maasha Allah ah ayay ganaha soo suratay. Wiilal kale oo saaxiibadiisa oo meesha isku wada nool yihiin ee isla joogaan ayay garka isku gelisay oo isqabadsiisay. Yaa way isqabadsiina, way isku diraysaa. Mindi soofale maa la dhihi jira, haa, saa ay usoo feynaysaa. Waxay rabtaa in laisdagaalo ee meesha iska dhex faa'iidaysato ee maanta dhan ka dhex qayliso ee tiraahdo nananana wariyo cam hebel iyo hebel aa isdagaale, heblaa hebel waa laga raayay, hoo kii banooniga camal. Saasay jeceshay rabtaa. Lee wax kale ee meesha la imaado ma lahane iyo wax daawadee. Meeqasanayna ku jirtaa ay dhex fadhidaa meesha? Yaa isku xishood, xishoo baa lagu yidhi, xishoo naya. Asxaabta qaaliga ani jeclaa sii share garee, ma garata? Niciima waxaa waaye walaalkeedaa lasoo galano, soo uga aamusaya, uga aamusa, uga aamusaya, na dabaday ku dhigtaba naq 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 qute. Yaa share gareeya, sheedaana nacalaa ku yaalee. Asxaabteeda aan jeclahay, yaa inta inaceba inta fiicana inka badan. Mucaarid muxaafid ol meel ma wada gelayn, soo ma ogid? Thank you aan dhahay. Share gareeyo, la gareeyo, nanaa ka siiyo, gambaleelka wagagac ka siiya. Hadde